نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu wabacd. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdat alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu asaabic, cashirka toddobaad. Cashirka toddobaad, ardayda, waxaa ku baranaynaa aathaaru dunuub walmacaasi cala alafraadi walmujtamacaat, saameynta ay ku leedahay dunuubta iyo macaasida shaksiga iyo bulshada, saameynta ay ku leedahay ayaa ku baranaynaa cashirkan insha Allah. Cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa dunuubta iyo macaasida saameynta ku leh shaksiga inuu wax ka ogaado, iyo inuu dunuubta bulshada saameynta ku leh inuu wax ka ogaado, iyo dunuubtaasi dhibaatada ay ku leedahay qofka shaksiga iyo bulshada ay ku leedahay. Atamhiid, hordhac. Kahura fi hadihi alazmaan, waqtiyadaani waxaa batay, unaasun lam yaktafuu bificli almacaasi walmunkaraat, dad aanan ku kaaftoomin sameynta ficilada macaasida iyo munkarka ah, xataa camiduu ilaa ee u qasdeyn ila almujaaharati biha waaliftikhaari biirtikaabiha, inay la jahraan oo sheegaan sameynteedana ay ku faanaan, waataxadusi bidalika, inay ka sheekeeyaan, bigayri daruuratin, iyadoon loo baahnayn oo wax keenaysan jirin, mutajaahiliina, iyagoo ishilmaansiinaya qowl Allahi tacaala, hadalka Ilaahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl, Ilaahay ma jecla xumaanta in lala jahro qoolka ah, ilaa man dulima, ilaa qofkii la dulmiyey maahane. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, mid arka camaasha ay sameynayaan dadka, caliiman, og waxa ay falayaan. Wabiqadri maa yasquru danbu cindaka, inta uu la yaraado dembiga agtaada uu ka yaraado, yacdumu cinda Allah, ila agtiisa ayuu ku weynaanayaa. Wabiqadri maa yacdumu cindaka, inta dembiga iyo macaasida agtaada uu ku weynaadane, yasquru cinda Allahi tacala, ilah agtiisana wuu ku yaraanayaa. Waalmar'u laa yanduru, shaksiga ma fiirinayo, ilaa sigari lmacsiyati, macaasida yaraanteed uu sameeyey ma fiirinayo, walaakin yanduru, wuxuu fiirinayaa qofka, ilaa cidami man casa, cidda weyn oo ku caasiyey ayuu fiirinaya, oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Khataru dunuubi walmacaasi cala alfardi walmujtamac, halista dunuubta iyo macaasida ay ku leedahay shaksiga iyo bulshada. Yaquulu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waasifan, asigoo tilmaamaya shu'ma almacsiya walmujaaharati bidunuub, macsida xumaanteeda iyo dunuubta oo lala jaharo oo la soo sheego, asigoo sifeynaya tilmaamaya, wuxuu yidhi: ina lisayi'ati, xumaanta waxaa u sugnaaday, sawaadan, madow oo ku dhaca, bilwajhi, wejiga, wa dulmatan, mugdi oo ku dhaca, fi lqalbi, qalbiga, wa wahnan, tabardari oo jirka ku dhaca, wa naqsan fi risqi, risqiga oo nusqaama, wa buqdatan fii quluubi alkhalqi, khalqiga Ilaahay u abuuranay ay ku caroodaan, qulubtooda ay ku carooto. Falaqad lakhasa lana Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas wuxuu noo khulaasayey, noo soo koobay, alaahaar asaya lilmacaasi, saameynta xumaayaalka ay leeyihiin, allatii taxullu cala alfardi waalmujtamac, taa oo ku dhacaysa shaksiga qofka sameynaya iyo bulshada. Wa minhaa, waxaa ka mid ah saameyntaasi: kow, almacaasi sababu kulli canaayin, macaasida sabab waxay u noqotaa wax kasta oo dhib badan, wa dariiqi kulli shaqaa'in, iyo waddo kastoo xun. Wamaa min halaakin, halaag ma jiro, ilaa haddii uu jiro wuxuu ku dhacay bisababi dunuubi walmacaasi, sababta dunuubta iyo macaasida. Wa inamaa yusiibu albasharu min diiqin wa qilatin fi risq, waxa basharka ku dhacay oo asiibaya oo ciriiri risqiga oo yaraado waxay ku dhacdaa ilaa bimaa kasabat aydiihim, waxay gacmahooda ku kasbadeen, wa biicraadihim can illaahi caza wajal, iyo jeesashada ay ka jeesteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii, qofkii ka jeestaa oo ishilmaama dikrigayga, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday qofkaasi, maciishatan danka, nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu, waxaan soo xashrinaynaa, keenaynaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, acmaa, isagoo indhala. Labo, midda labaad, halista dunuubta ay ku leedahay shaksiga iyo bulshada waxaa ka mid ah alxirmaan min nuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa oo laga xarimo qofka.
Alladii yucaddu min suwari annaciimi almucajal lilcibaadi fi dunya, cilmigaasi oo lagu tiriyo waxyaabaha nicmada leh ee addoonka lagu soo dedejiyo adduunyada dhexdeeda. Faiktisaabu alcabdi lidunuub, addoonka kasbashada oo sameynayo dunuubtaasi, yu-addii bihi waxay keenaysaa ila adulaami fi lbasiirati, qalbigiisa oo mugdi noqdo. Facindamaa ucjiba alimaamu Malik, markii uu la cajib geliyey Imaamu Malik bidakaa'i tilmiidihi, caqliga uu leeyahay ardaygiisa Imaamu Shaafici raximahum ullah, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inii araa, waxaan arkaa, ana Allaha qad alqaa calaa qalbiga nuuran, Ilaahayna qalbigaaga ku tuuray nuur, falaa tudfi'hu bidulmati almacsi, ha ku daminin nuurkaas oo Ilaahay ku siiyey mugdiga macaasida. Halista midda saddexaad dunuubta iyo macaasida ay ku leedahay bulshada iyo shaksiga waxaa ka mid ah ashucuuru bilwaxsha fi lqalbi, qalbiga inuu ka dareemo cidlo. Wa tabda'u alwaxshatu bayna alcabdi wa rabbi, waxay ka bilaabanaysaa cidladaasi addoonka iyo rabbigiis midda ka dhexeyso inuu Ilaahay garabkiis ka baxo. Suma tantaqilu, kadib waxay u wareegaysaa licalaaqati alcabdi almudnib maca alcibaad, calaaqada ka dhexeysa qofka addoonka dambaabay iyo dadka, xataa yashcura biha, ilaa uu ka dareemo aqrabu nnaasi ilayhi, dadka midka ugu dhow arrinkaas uu ka dareemo. Falaa yajidu fii nafsihi alintifaac min majaalisi asaalixiin, ma helayo naftiisa kama helayo inuu ku intifaaco la fadhiisiga dadka wanaagsan la fadhiisigooda. Afar, halista dunuubta ay ku leedahay macaasida ay ku leedahay shaksiga iyo mujtamaca waxaa ka mid ah aliftiqaaru liltawfiiqi fii xayaatihi, inuu u baahdo noloshiisa towfiiqda in la waafajiyo, maca shucuuri, isagoo dareemayo bitacasuri lumuur, arrimahaas inay ku adag tahay. Fa yara alabwaaba muqlaqatan fii wajhihi, wuxuu arkayaa iridaha oo laga soo xirtay, bikhilaafi man ittaqa Allaha tacaala, oo qofka Ilaahay ka cabsay arrinkaasi ma helayo, albaabada lagama soo xiranayo. Fa inahu yajidu min kulli hamin faraja, wax kastoo hami kastoo ku dhaca meel oo ka baxsada ayuu ka helayaa. Wamin kulli diiqin makhraja, wax kastoo ciriiri ku noqon Ilahay wuxuu ugu furay makhraj ayuu u furaya meel oo ka baxsado. Halista dunuubta ay ku leedahay shaksiga iyo bulshada waxaa ka mid ah midda shanaad, addacafu fii badanihi, tabardari uu ka dareemo jirkiisa. Falmu'minu yajidu quwatan fii qalbihi, mu'minka qalbigiisa wuxuu ka helayaa awood, awooddaasoo tancakiso ku cakismayso ku noqonayso calaa saa'iri badani, jirka intiisa kale. Wain kaana alcaasi, caasiga haba ahaadee, qofka dembi ku dhacay haba ahaadee, qawiyan fii badani, mid jirkiisa uu xoogan yahay, fa inahu shadiidu dacfi cinda alxaaja, markay baahida jirto waa mid aada u tabar yar. Halista macaasida iyo dunuubta ay ku leedahay shaksiga iyo bulshada waxaa ka mid ah midda lixaad, alxirmaanu min arisqi, risqiga in laga xarimo. Fakama irtabatat sicatu risqi bitaqwa Allahi tacaala, siday risqiga waasicnimadiisa ugu xiran tahay alla kacabsiga, fa ina akhara maa yajlibu alfaqra huwa albucd can taqwa Allahi wa daacatihi. Waxa ugu badan ee keeno faqriga waa ka fogaanshaha laga fogaanaya alla kacabsiga iyo Ilaahay subxana wa tacala adeecidiisa. Wayakunu tarku taqwa biiqtiraafi dunuubi walmacaasi wa tarki alfaraa'idi walwaajibaat. Alla kacabsiga oo laga tago waxay noqonaysaa dunuubta oo la sameeyey, macaasida iyo faradka Ilaahay kugu farad yeelo iyo waajibaadka oo laga tago. Midda toddobaad, halista ay ku leedahay macaasida shaksiga iyo bulshada waxaa ka mid ah nascu lbarakati min alcumr, cumriga oo laga siibo barakada. Faman aqbala cala adunuubi daacad ayaamuhu, qofkii qaabila sameeya dunuubta iyo macaasida ayaamihiisa ayaa dayacmo. Xayaatu linsaan alxaqiiqiya, nolosha insaanka ee dhabta ah, tuqadaru bilawqaat alatii qadaaha bidaacati illahi wa cibaadatihi, waxaa lagu qadaraa waqtiyada oo ku qaatay daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa. Midda sideedaad, alxirmaanu min ficli daacati, in uu sameeyo daacaadka ayaa laga xarimaa, lianna daacata laa taxsulu lilcabdi ila bitawfiiqin min Allahi tacaala. Daacada qofka uu sameynayo kuma sameeyo addoonka ilaa towfiiq Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey ayuu ku sameeyaa. Facindamaa yakhtaaru alcabdu dariiqa almacaasi wadunuub, addoonka marku uu doorto waddadii macaasida iyo dunuubta, fainahu yadcufu fii nafsihi aliqbaal cala adaacaat, waxaa naftiisa ku adkaanaysa oo daciifayso inuu qaabilo uu sameeyo daacaadka. Waalmubaadaratu liltawbati bacda iqtiraafi sayi'aat, toobada inuu u degdego markuu xumaantii sameeyeyna ku adkaanaysaa. Midda sagaalaad, Halista dunuubta macaasida ee fardiga iyo bulshada ay ku leedahay waxaa ka mid ah addullu fii nafsihi, naftiisa oo dullowda. Falcasiiz, waxaa casiiz ah oo qof sharaf badan ah, man adaaca Allaha tacaala wakhaalafa hawaahu, qofka Allah adeeca naftiisana khilaafa, hawadeeda khilaafa. Yaquulu Sulaymaan Ataymi, wuxuu leeyahay: ina arajula la yusiibu demb, qofka wuxuu sameynayaa dembi ayuu asiibayaa, fi siri, si sir ah oo qarsoodihi ayuu ku sameynayaa. Fa yusbixu, wuxuu subaxaysanayaa, wa calayhi madallatahu, wuxuu subaxaysanayaa isagoo dembigaas uu sameeyey dulinimada ka dhalatay isagoo dul saaran ayuu subaxaysanayaa. Midda 10aad waxaa ka mid ah halista dunuubta ay ku leedahay shaksiga iyo bulshada alhawaanu cala Allahi wa cala annaas, inaa ka yaraatid Ilaahay agtiisa iyo dadka agtooda inaad ka yaraatid. Waman haana cala Allahi tacaala, qofkuu Ilaahay dulleeyaa, falaa cizata lahu bixaalin min alaxwaal, sharaf uma sugnaanin xaalad kastoo ku sugan yahay. Kama annahu tacaala yanzicu karaamatahu min ahli lmacsiya, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uga siibayo karaamadiisa dadka macaasida u saaxiibta, dunuubta sameeya, bikhilaafi ahli daacati, dadka daacada sameeya sidaasi ma ahan. Yaquulu Abudarda radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: ina alcabda la yakhlu bimacsiyati Illahi tacaala, addoonka wuxuu la dhuumanayaa macsida Ilaahay oo macsi ayuu sameynayaa. Fayalqa Allah, Ilaahay wuxuu ku tuurayaa buqdahu, naciibkiisa, fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda, min xaysu laa yashcuru, meel uusan ka dareemeyn ayaa lagu tuurayaa. Bimacnaa mu'miniinta dadka ayaa nacaya qofka macaasida sameeya. Midda 11aad, dihaabu alxayaa, xishoodka oo taga. Fayusbixu alcaasi gayru mubaalin biidilaaci annaasi calaa qubxi maa yafcal. Caasiga, qofka dunuubta macaasida sameeya, wuxuu noqonayaa mid aanan u aaba yeelin dadka inay eegaan, fiiriyaan xumaanta uu sameynayo. Fayujaahiru xaysu laa yashcur, wuu la jahrayaa, wuu sheegsheegayaa isagoon dareensanayn, duuna khawfin min Allahi tacaala aw xayaa'in min cibaadihi, isagoon Ilaahay ka cabsanaynin, addoommadiisna aan ka xishoonaynin. Midda 12aad, ilfu dunuubi waalmacaasi walictiyaadi calayha, dunuubta inuu u dudmo, u jeclaado macaasida iyo inuu la qabsado samaynteeda. Fabacdu alcusaad yasilu ila atafaakhur bimacsiyatihi, dadka qaar macaasida sameeya waxay gaaraan inay ku faanaan macsidooda, duuna an yaraa qubxahaa, asigoonan arkin xumaanteeda, foolxumadeeda. Wayata'allamu bilbucdi canhaa, waxaa ku dhibtoonayso, ku adkaanayso macaasidaas inuu ka fogaado. Midda 13aad, halista dunuubta macaasida shaksiga fardiga iyo bulshada ay ku leedahay waxaa ka mid ah alghaflatu fi lqalbi, qalbiga oo qaflo noqda, hilmaama, in badan hilmaamo Ilaahay subxaanahu watacaala. Fatakaasuru dunuub, dunuubta faraha badan, yu-addii, waxay keentay, ilaa sada'i lqalbi, qalbiga inuu daxalaysto. Yaquulu Xasanulbasri, wuxuu leeyahay raximahullah: huwa dembu cala dembi, waa dembi dembi kale la kor saaray, bimacnaa dembi la sameeyey, dembi kale la sameeyey, dembi kale la sameeyey, xataa yacmal qalb, ilaa qalbiga uu ka indhabeelo oo macaasida dunuubta u sameynayo wacdi iyo waano usan karin qalbigaasi. Fayashcuru, wuxuu dareemayaa, wakaana calaa qalbihi khilaafun, qalbigiisa inuu saaran yahay dabool. Waya'suruhu shaydaan, shaydaan ayaa qafaalanaya. Maada yafcalu lmuslimu idaa waqaca fi lmacsiyati? Muslimka muxuu sameynayaa haddii macaasi uu ku dhaco? Man waqaca bilmacsiyati wajaba calayhi atawba, qofkii macaasi ku dhaca waxaa waajib ku noqonaysa inuu ka toobad keeno. Fa abwaabu tawbati maftuuxatun amaamahu, albaabada toobada way u furan tahay. Qaala tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: qul, waxaa ku dhahdaa nabiga suubanow, yaa cibaadii, addoommadeediyow, aladiina asrafuu, kuwa ku xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay waa midka dunuubta idil dhaafo. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaafo badan, naxariis badan. Fahadihi alaayatu alkariima, aayadaani, dacwatun lijamiici alcusaati ila altawbati waalinaaba, dadka macaasida sameeya dhammaantood waxay ugu yeeraysaa in Ilaahay u noqdaan, u toobad keenaan. Wain kaburad wain kasurad wain cadumad, haba weynaato waxa ay sameeyeen, wax weyn ha sameey, dunuub weyn ha sameeyaan, haba badato, dunuub fara badan ha sameeyaan, wain cadumad, dunuub waaweyn xataa ha noqdaan, Ilaahay inay u toobad keenaan ee u noqdaan ayay aayaddan ugu yeeraysaa. Ama dunuubta ay sameeyeen ha noqoto Aw kaana mithlu zabadi albaxri, sida hirarka badda oo kale dunuubta ha noqdaan. Faallahu tacaala yakfiru midka dhaafa jamiica adunuubi walmacaasi, dunuubta macaasida dhammaan midka dhaafa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Mansilatu tawbati wa shuruuduhaa, mansilada towbada alla inoo noqdo ay joogto iyo shuruudeeda. Altawbatu min acdami alcibaadaati wa axabiha ila Allahi tacaala. Towbada waa cibaadaadka midka ugu waaweyn ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa loogu jeceyl badan yahay. Man ittasafa biha, qofkii arrinkaa ku sifeeya oo alla in badan u noqdaa, taxaqaqa falaaxuhu, waxaa suurto gasha liibaantiisa. Wa dahara fi lumuuri najaaxuhu, arrimihiisa dhanna waxay muuqdaan kuwa guuleysta. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: fa amaa man taaba, ciddii toobad keenta, wa aamana, iimaan la timaado, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysa, wa camila saalixan, camal wanaagsan oo saalixan a sameysa, facasaa an yakuuna, kuwa waxay mudan yihiin inay noqdaan min almuflixiina, kuwa liibaanay inay ka mid noqdaan. Wa kafaa bifadli towbati sharafan, towbada sharaf waxaa ugu filan oo fadli ugu filan faraxu rabbi biha faraxan shadiidan, Ilaahay inuu ku farxo farxad aada u daran. Toobada qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku farxo. Can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka: lallahu afraxu bitowbati cabdihi, Ilaahay ayaa ugu farxad badan toobada addoonkiisa uu toobad keenay, min axadikum axadkiin saqada calaa baciirihi, ratigiisa ka duldhacay oo sikadiisa ku helay, faqad adallahu, mar uu ku dhumiyey kadib, uu ku dhumiyey fii ardi falaatin, dhulba gooye ah kadib. Siduu qofkaas us farxi lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ugu farxaya hadduu toobad keeno. Qaala Annawawi raximahullah, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: altawbatu waajibatun min kulli denbin, toobadu waxay waajib kaga tahay dembi kastoo la sameeyey, in laga toobad keeno ayaa waajib ah. Fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, macsida haddii u dhexeyso addoonka iyo rabbigiisa u dhexeyso, laa tatacallaqu, aanan qusayn, bixaqi aadamiin, aadami qof xaq uu leeyahay aysan qusaynin macsidaasi, falaha halaathatu shuruud, saddex shuruud ayay leedahay. Fain fuqida, haddii la waayay, axaduhaa, midkeed, mid ka mid ah saddexdaasi, lam tasix towbatuhu, towbadiisa ma ansaxmayso. Wahiya waxaa waaya saddexdaas: kow, an yuqlaca can ilmacsiyati, macsida in laga tago, midda koowaad. Midda labaad, an yundama calaa ficliha, ficilkeedana in laga shaleeyo. Saddex, an yuczama, in go-aan laga qaato, calaa an laa yacuuda ilayha abadan, inuusan marnaba u noqonaynin macsidaasi uu ka toobad keenayo. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsida haddii ay tahay, tatacallaqu, mid qusaysa, biaadamiyin, qof aadami ah qusayso, fayudaafu cala ashuruudi asaabiqa, waxaa lagu darayaa saddexdii shuruud ee hore, waxaa lagu darayaa shardun raabic, shardi afaraad ee lagu darayaa, oo ah an yabraa, inuu ka xalaal noqdo, min xaqi saaxibiha, qofkii iska lahaa. Fain kaanat maalan, haddii ay tahay maal, aw naxwahu, ama wax lamid ah maal haddii ay tahay, raddahu ilayhi, ugu celinaya. Wain kaanat xadda qadfin, haddii ay tahay waxa uu sameeyey oo qof xumaan uu ka tuuray oo qadfi uu ku tuuray, wa naxwihi, wax lamid ah, makanahu, yani qof hadduu xumaan ku tuuro, qadfi ku tuuro, hebel zino ku dhaco kale haddii uu dhaho qadfi ku tuuro, makanahu, makaninayaa, u tagayaa qofkii, wuxuu dhahaya waxaa doontay ugu sameeye. Aw dalaba cafwahu, ama wuxuu ka dalbanaya inuu iska cafiyo. Wain kaanat kiibatan, haddii ay tahay xan, istaxallahu minha, wuu ka xalaal dalbanaya, oo u tagay iska cafis ayuu ka dalbanaya, ama wuxuu dhahayaa waa ku xantay, meesha uu ku xantay, ama Ilaahay dambi dhaaf u weydiinaya, meeshii uu ku xantayne wanaagiisa ayuu ku sheegayaa. Amhilatun min qasasi taa'ibiin, tusaale qisooyin quseeya dadkii toobad keenay ka mid ah. Qisada koowaad, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey, ana nabiy Allahi qaala, wuxuu yidhi nabiga: kaana fii man kaana qablakum, kuwa idinka horeeyey waxaa ka mid ahaa, rajulu, nin, qatala 99 nafsan, 99 naf dilay. Fasa'ala can aclami ahli lardi, wuxuu su-aalay mid dadka ugu caalimsan. Fadulla calaa raahibin, mid raahiba cibaadaysta ayaa la tusay. Faataahu, wuu u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: inahu qatala 99 nafsan, wuxuu dilay 99 naf, fahal lahu min towbatin, tooba ma leeyahay? Faqaala, wuxuu yidhi: laa. Faqatalahu, wuu dilay, fakamala bihi 100, 100 ayuu ku dhammaystiray.
Uma sa'ala can aclami ahli lardi, kadib wuxuu weydiiyey midka dadka ugu caalimsan. Fadulla calaa rajulin caalim, waxaa la tusay nin caalim ayaa la tusay. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu qatala 100 nafsin, 100 naf ayuu dilay. Fahal lahu min towbati, tooba ma leeyahay? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, ha. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawbati, asiga iyo towbada yaa kala celinaya, yaa u dhexeeya? Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhul halka iyo halka ah aad ayuu u tilmaamay. Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahu, dhulkaasi waxaa jooga dad Ilaahay caabuda, dadkaasi Ilaahay la caabuda, orod dhaqaaq. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaga ha usoo noqonin, fa inahaa ardu suu, waa dhul xumaan ah, waa dhul xun, ha usoo noqonin. Faindalaqa, wuu baxay, xataa idaa nasafa dariiqa ataahu lmowt, markuu waddadii kalbar gaaray malkulmowdka ayaa u yimid. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxma wa malaa'ikatu alcadaab, waxaa ku dooday malaa'ikatu raxma, malaa'igta naxariista, malaa'igta cadaabta, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab ayaa ku dooday inay midba midka inay kaxeyso. Faqaalat malaa'ikatu raxma, waxay tidhi: jaa'a taa'iban, qofkani wuxuu yimid isagoo toobad keenay, muqbilan biqalbihi ila Allahi tacaala, qalbigiisana u jeedo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabna waxay tidhi: inahu lam yacmal khayran qad, weligiis wax khayra ma sameynin. Faataahum malakun fii suurati aadamiyin, waxaa u yimid malag oo suurad aadami leh ayaa u yimid. Fajacaluuhu baynahum ay xakaman, dhexdooda ayay waxay ka yeeleen inuu kala xugmiyo labadooda ayay ka yeeleen. Faqaala, wuxuu yidhi malakii oo suuraddii aadamiga lahaa: qiisuu maa bayna alardayni, waxaa qiyaasaan labada dhul inta u dhexaysa. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa fa huwa lah, midii uu u dhow yahay dhulkaasi iyadaa iskale, malaa'igtaas ayaa qaadanayso. Faqaasuu, way qiyaaseen. Fawajaduuhu adnaa ila alardi alatii araada, waxay heleen ama ay arkeen dhulkii u socday inuu u dhow yahay. Faqabadathu malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ayaa oofsatay oo qaaday. Rawaahu Muslim. Qisada labaad ee dadkii toobad keenay qisooyinkooda waxaa ka mid ah xadiidkan: can Cimraan ibn Xusein Alkhusaaciy radi allahu canhu ana imra'atan, haweene oo min Juhayna, qabiilka Juhayna ka dhalatay, atat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay u timid, wahiya xubla min azina, iyadoo uur zinaha xambaarsan. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay tihi rasuulka Ilaahay, asabtu xaddan faaqimhu calaya, xad ayaan ku dhacay ee igu oofi. Fadacaa nabiyu llahi sala allahu calayh wasalam waliyaha, nabiga wuxuu u yeeray weligeed, mas-uulkeeda ayuu u yeeray. Faqaala, wuxuu ku yidhi: axsin ilayha, wanaaji gabadhaani, wanaaji. Faidaa wadacat fa'tinii, haddii uurka dhigto ee dhasho ii keen. Fafacala, wuu sameeyey. Faamara biha nabiyullaahi, nabiga wuu amray. Fashuddad calayha hiyaabuha, dharkeeda ayaa lagu adkeeyey. Uma amara biha farujimad, kadibna wuxuu amray in la rajmiyo, waa la rajmiyey, dhagax ayaa lagu dilay. Uma sallaa calayha, kadib nabiga wuu ku dukaday. Faqaala lahu Cumar, Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu ku yihi nabiga: tusallii calayha yaa rasuula Allah waqad zanad, miyaa ku dukanaysaa iyadoo zinaysatay? Qaala, wuxuu yihi nabiga: laqad taabat tawbatan, waxay toobad keentay toobad, low qusimad, haddii loo qeybin lahaa, bayna 70 min ahli lmadiina lawasicathum, 70 ka mid a reer Madiina way kaafin lahayd. Wahal wajadta afdal, miyaa haysay wax ka wanaagsan, min an jaadad, inay isku soo dhiibtay ama u hortay, min nafsiha, nafteeda, lilahi, Ilaahay dartii u hortay. Rawaahu Muslim. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalahaas. Qeybta koowaad: ajib can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad: cadid bacd madaahir khadaru dunuub walmacaasi cala alfardi walmujtamac. Waxaad tirisaa qaar ka mid ee madaahirta, waxyaabaha muuqdo ee halista ku ah, halista dunuubta macaasida ku ah shaksiga iyo bulshada, tiri. Su-aasha labaad: acdi mithaalan litawbati, waxaa keentaa tusaale oo toobada usugan keen, ida kaanat almacsiyatu fi xaqi illahi tacala, haddii macsida ay tahay mid xaq Ilahay laga galay. Wa aakhar, mid kalena waxaa keenta, ida kaanat almacsiyatu fi xaqi alcibaad, haddii macsida ay tahay qof mid laga galay, qof aadami ah laga galay, tusaale noocaas keen. Su-aasha saddexaad: ina lisayi'ati sawaadan bilwajh wa dulmatan bilqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi risq wa buqdatan fi quluubi alkhalq. Ereygaas xumaanta wejiga madow ayaa ugu sugnaaday, qalbigana mugdi, jirkana tabaryari, risqigana waxay u keentaa naqsi, quluubta dadkana way ugu caroodaan. Hadalkaasi kow Man qaa'il alcibaara, cibaaradaas yaa dhahay? Ba, kayfa yatajanabu lmuslimu hadihi almadaahir? Madaahirtaani, xumaanyaalkaani, muslimka sidee ugu fogaadaa? Qaybta labaad ee su-aalaha, ardaya, waa daac calaamata sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa dhigaysaa cibaarada qaldan horteeda. Su-aasha koowaad: ina dabiicata nafsi albashariya, dabiicada nafta basharka ah, taxmilu alkhayra washar, khayr iyo shar ayay xambaarsan tahay. Wa qiyaadatuha, in la horkacana, waxay noqonaysaa takunu bilmujaahada, in lagu jihaado ayay noqonaysaa. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: man yaqacu fi lmacsiyati ciddata maraad, qofka in badan ku dhaco macaasi ku dhaco, tuqlaqu abwaabu tawbati amaamahu, iridka toobada qofkaasi waa laga xirayaa. Sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: xukmu tawbati min adembi mustaxabun walaysa waajib. Toobada xukunkeeda, dembiga in laga toobad keeno xukunkeeda waa sunno ee waajib ma ahan. Sax miya ama waa qalad? Afar, su-aasha afaraad: tucaddu almujaahara bidunuub min asakaa'ir, dunuubta oo lala jahro, la sheego, waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha dunuubta inay yartaha lagu tiriya, waxyaaba yariska lagu tiriyaa. Sax miya ama waa qalad? Ardayda, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay ee casharkeen, annashaad. Nashaadka koowaad wuxuu ku leeyahay: bacda isticraadi qasas bacdu taa'ibiin fi dars, markaa kusoo bandhignay qisooyin ka mid dadka qaar ee toobadkeena darsigeena kusoo bandhignay, uktub fii karaasatika, buugaaga waxaa ku qortaa qisasan litaa'ibiin, qisooyin dad toobad keenay, fi lcasri alxadiis, waqtigan hadda lagu jiro, samictahaa aw qara'ta canha, ama qasay ama a akhrisay, qor. Su-aasha labaad: uktub namaadij lisuwar almujaaharati fi lmacaasi fi hada zamaan. Waxaa qortaan tusaale qaabka loola jahro macaasida waqtigan la joogo, tusaalaha qor. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.